Asalaamu calaykum. Eritrea, waqooyiga Kuuriyada Afrika ugu yaraan sida loogu yeero, laakiin waa dad wax iska celiyo ayagoo tiro ahaan yar. Micnaha waxaad ka hadlaysaa 3 milyan keliya shacabka Eritrea oo dhan, 400,000 keliya ayaa ku nool caasimadda Asmara. Micnaha shacabka Eritrea oo dhan wuxuu leeyahay inta Muqdisho ku nool. Bad ahaana markaad ka hadlayso, waa dal wax yar ka weyn gobolka Bari. Qariirad juquraafiyadada ku teedsan dhinaca Afrika ee badda cas oo macluumo muhiima miyaad ka dhigaysa arrinkan iga boota mudana dad aan ogeyn ayaa jira. Eritrea markii Etoobiya loo fiiriyo waa sidii qof hortaagan daynasoor ka baqaya daqiiqad walba inuu laqo, dhab ahaantiina ka badbaaday iskudayga laqitaanka daynasoorkaas, gaar ahaan xukunkii Meles Zenawi ee 2009-kii sida xun loogu jibiyey Soomaaliya ilaa uu xukunkiisa dhaca markii dambe. Zenawi 1998-dii ayuu dagaal halaaga dhaliyay ku qaaday Eritrea ilaa 2000 socday, oo ay Eritreyaanku ba'si aad u adag muujiyeen. Dagaalkaas Etoobiya iyo Eritrea dhex maray waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dagaalada ugu adag taariikhda Afrika. Wuxuu ahaa dagaal aanan caadi ahayn, ujeedka Itoobiyana ahayd dhammaan Eritrea inay masaxdo, laakiin arrinkaas uu u suurtageli waayey kadib wax iska cabinta Eritreyaanka. Midaas waa qadarta Eritrea, dal adeega ciidan qasab ku yahay labada jinsi, lab iyo dhadig, dal 35 sano ku jira xaalad heegan ah. Hal ilbiriqsi haddii aad indhaha isku qabato waa lagu laqi. Micnaha waa dal ku jiro xaalad ah ha foorarsanin, sababtoo ma hubtid helitaanka fursad aad madax mar kale kor ugu soo qaado. Bahal micyo waaweyn ayaa daaqadda kuu taagan oo Etoobiya lagu magacaabo. Mar walbana waa inaad ku jirtaa xaalad ah khuduu xidrakum. Waqtigan waxaa taagan xiisad aad iyo aad u adag, waana sababta aan mawduucan u samaynayno rabitaanka Abiy Axmed in uu dalkaas laqo, laakiin markaan asagoo kaashanaya sahyuuniyadda caalamiga. Waan ognahay dabcan haddii aad warbaahinta la socotay waad arkaysay Israa'iil in ay xoojisay bilihii lasoo dhaafay xiriirka kala dhexeeya Itoobiyada Abiy Axmed, oo ay ku heshiiyeen dhinacyo badan, iskaashiga ciidan, iskaashiga horumarinta ciidanka Etoobiya. Israa'iil waxay rabtaa qof gobolkan mas-uul uga noqda baddan Xuutiyiintan ka aamusiya halkan burcadbadeed mushaarif eesh waxyaabahaas. Micnaha waatii aan arkaynay isbuucan xeebta koonfureed ee Iilaad oo ka mid ah xeebaha ugu muhiimsan Israa'iil in la xiray kadib gantaalada Xuutiyiinta. Haddaba Israa'iil waxay rabtaa qof gobolkan oo dhan mas-uul uga noqdo, dowlad weyn, shacabkeedu aad iyo aad u badan yahay. Waan arrinkan haddaan arkayno khatarta Eritrea maanta ay wajahayso. Haddaba Asiyaas Afawarqi Sabtidii 3 maalin ka hor ahayd ayuu bixiyey waraysi muhiim ah, waxyaabo badan ooga hadlay. Waraysi dhowr maalin warbaahinta Eritrea ay sii ballaminaysay inuu Asiyaas Afawarqi hadli doono 8-da iyo waxaas maalinta Sabtida diyaar ahaada, oo oga hadlay gaar ahaan xaaladda kala dhaxaysa maanta Etoobiya, oo runtii hadalkiisa aan ka akhrisan karno dhab ahaantii Etoobiya inay qorsheynayso duulaanka Eritrea. Mawduucan ayaan ka hadlayna maanta koobkada shaaha ah waanigu Cumar Inshaar iyo ahlan wasahlan. Inta mawduucan aana gelin, haddii aad ku sugan tahay Nairobi ama aad ku fikiraysa Kenya in aad guri ka dhisato, fadlan isii wax ka yar hal daqiiqo. Afnaan Homes Limited waa wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaalina leedahay, kuna yaallo Nairobi, Kenya. Afnaan hadda waxay waddaa oo gabagaba marayo, wax yar kadib dhammaan rabo, laba guri oo micnaha laba dhismo waaweyn lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto guri, micnaha sida laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martida uu la socdo, ama marti u samee ama waxaad rabta kasii samaysa. Micnaha guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli micnaha lacagta ayna kaa dhammaan, lacagta weli ay wax kugu dhiman yihiin, dhib ma lahan, alaabtada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahan way kugu wareejinayaan sida ay ii sheegeen. Haddaba ha kala balabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan Homes Limited. Ahlan wasahlan, haddana kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Yaa ahlan wasahlan. Eritrea khatarta ugu weyn jiritaankeeda waa Etoobiya, marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, waxaana sabab u ah waxyaabaha keenaya dhareerka Etoobiya inuu soo daato laqitaanka Eritrea. Tirada shacabka Eritrea inuu aad u yareeyay marka koobaad, oo arrinkan damac uu gelinaya Etoobiya. Micnaha dagaalka haddii uu muddo dheer socdo, 3 milyan oo qof micnaha inta ciidanka noqon karto inta waad qiyaasi kartaan. Iyo Eritrea inay ka mid ahaan jirtay aslan, weliba si qasaba ha ahaato, imbaraatoriyadda Etoobiya. Eritreyaanka 1961-kii ayay bilaabeen dagaal xorriyadoon ah. Micnaha waxaad ka hadlaysaa muqaawamo tobaneeya sano socotay ilaa iyo bilowgii 90-aadkii micyaha Etoobiya laga soo siibay Eritrea. Waraysigan waa dhif in Afawarqi oo 79 sano jir ah uu hadlo. Inta badan micnahankan warbaahinta lama hadlo, warbaahinta kama soo baxo. Haddaba waxaan rabaa, mudanayaal imarwooyin, in aan kula wadaago qodobada ugu muhiimsan waraysiga Asiyaas Afawarqi, maadaama annaga ka Soomaali ahaan.
Yani uuna quseeyo arrinka gobolka oo dhan uu yahay isla cadowgaas Eritrea laqaayo, sidoo kale annagana aan khatar ugu jirna inuuna laqo. Laakiin anaga Eritrea waan ka badannahay, taariikhda loolanada Etoobiya nagala dhexeeyana runtii waa mid laysku halayn karo aad iyo aad u wanaagsan. Sidaas darteed mar kale micnaha arrinna quseeyo aan u galna markaan qodobka ugu horreeya uu ka hadlay adeerka Asiyaas Afawarqi. Annagoo gudaha u galayna waraysiga Asiyaas Afawarqi, aan soo qaadano qodobka ugu horreeya oo ah inuu ka hadlay xaaladda guud ee caalamka. Wuxuu leeyahay Afawarqi, nidaamka labada awoodood ka koobnaa markii hore, galbeedka iyo Sofiyeetka, markii dambena isu bedelay hal awood, galbeedka, ee 80kii sane ee lasoo dhaafay caalamka ka jiray, waa nidaam dulmi iyo caburinta shucuubta kale ku dhisan. Nidaamkaas ayuu leeyahay Afawarq wuxuu hor istaagay madax banaanida Eritrea 1940-meeyadii. Afawarq wuxuu qabaa aslan Eritrea inay ahayd inay xorriyadda qaadato dhammaadkii ama bartankii 1940-kii inay xorriyadda qaadato. Labo, waxa kale uu ka hadlaya waxay tahay shay muujinaya micnaha in uu ka duwan yahay siyaasiyiinteenna ama siyaasiyiin ku sheegeen annaga Soomaaliya maanta markaan ka hadlayno ee u malaynaya micnaha caalamkan in loo sameeyey micnaha ninka cad inuu hogaamiye keliya. Siyaasiga Soomaaliyeed maanta micnaha alifbeetada koowaad ee uu ka jaan qaadayo waa caalamkan waxaa iskale ninka cad, adigana waxaa tahay micnaha ninkaas cad cid raacsan. Waa shay runtii murug leh, waana xaqiiqo taagan, wallahi alcadiim ka badbadina ma ahan. Haddaba Afawarqi wuxuu leeyahay nidaamka caalamiga ee maanta taagan wuxuu saaran yahay qarka haadaan weyn, awoodda galbeedkana ma ahan sidii hore, qof walba u arkaa. Arrinkan wuxuu ka dhigan yahay ayuu leeyahay Afawarqi shucuubta dulmiga la kulantay, gaar ahaan Afrika, in ay iska jafto boorka dulliga, kaalin muhiimana ay ka noqoto micnaha caalamka cusub ee dhalan doona. Waxaana haysanaa ayuu yidhi micnaha khayraad aad iyo aad u badan. Micnaha Afawarqi wuxuu qabaa nidaamka caalamiga inuuna dulmay, nidaamka caalamiga in uu shucuubteena dulmay, halka siyaasigaas maanta markuu hadlana uu leeyahay aslan nidaamkaas caalamiga iyo awoodaha isticmaarka in ay Soomaaliya xorriyad iyo horumar u wadaan. Micnaha waxaad ka hadlaysaa xaalad waali ah. Qodobka saddexaad, Asiyaas Afawarqi wuxuu leeyahay waxa Afrika la degay, asagoo ku tilmaamay weliba nooca ugu xun addoonsiga, waa kaalmada beenta ah ee galbeedka, micnaha lacagaha xaaraanta ah ee la dhaho wadan hebel ayaa lagu taageerayaa. Afawarqi wuxuu ku tilmaamayaa gumaysiga nooca ugu xun. Soomaaliya waxaa loo ballan qaaday, waxaa la siinay micnaha lacagahaas aan maqalno waa nooca ugu xun gumaysiga, qof walbana wuu ogyahay. Asiyaas Afawarqi wuxuu qabaa qaaradan waxba ma noqonaysa ilaa ay ka xorowdo micnaha lacagahaas xaaraanta ah iyo hoos orodka awoodo aslan shirqool u maleegayo. Waana mid ay ku baraarugtay Suuriyada cusub in ay tiri annaga wax ka soo dhac deyn ma qaadanayno, deynta iyo lacagaha galbeedka ka imaado waa dabin, sidaas darteed waxbaan isku falaynaa, lacagahoodana ma rabno. Aanu imaano qodobka ugu muhiimsan oo aad qiyaasi kartaan loolanka kala dhexeeya Etoobiya. Asiyaas Afawarqi wuxuu leeyahay Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa dagaal ka dhan Eritrea, waa sida uu ku bilaabay micnaha. Maxaad ku xaqiijin kartaa haddaba Etoobiya in ay dagaal isu diyaarinayso yaa Afawarqi? Etoobiya waxay Qaramada Midoobay u dirtay maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay fariin uu ku tilmaamay micnaha isciyaalayn iyo wax lagu qoslo. Kelmadda isciyaalayn xitaa anima adeegsan, asaga adeegsanaya. Fariinta Etoobiya haddaba maxay ahayd ee uu ku tilmaamayo daandaansi iyo ku dhawaaqa dagaal? Etoobiya waxay leedahay Eritrea waxay hurinaysaa dagaalka ka socda gudaha Etoobiya, Fano ama jabhad hebel ama micnaha ayay taageeraysaa, asagoo ku tilmaamay micnaha marmarsiyo duulaan. Sida aan arkayna aslan dowlad ama nidaam markuu dal kale ku duulayo, xitaa haddii uu yahay dagaal dulmi ah, micnaha wax in uu maduufka gareeyo. Sababtaas Sadaam Xuseen wuxuu haystay hubka sida wax u burburiyo wadan hebel, waxaa ka jirta argagixiso aan burburino. Maraykanka markuu dagaalkii Vietnam ku duulayay, gacanka Tonkin ee Vietnamta waqooyi ayaa waxaa lagu weeraray marka Maraykanka uu leeyahay, kadibna sidaas ayaan ku duulaynaa. Micnaha Afawarqi wuxuu qabaa daandaansigan micnaha arrinkan Etoobiya ay Qaramada Midoobay gaarsiisay in uu yahay marmarsiyo micnaha marxaladda soo socoto Etoobiya in ay Eritrea ku duuli doonto. Afawarqi wuxuu leeyahay sidoo kale Etoobiya waxay maraysaa micnaha marxaladdii ugu adkayd dhinaca xaalka gudaheeda, micnaha xaaladda maleeshiyaadka iyo fallaagooyinka gudaha Etoobiya ka jira wuxuu leeyahay weligeed ma soo marin. Sidaas darteed Abiy Axmed horay ayuu u cararayaa, sida la dhaho kale alhuruubu ila alamaam, micnaha inuu xaaladaas cakirin ee gudihiisa ka taagan iska sii jeediya. Asiyaas Afawarqi sidoo kale wuxuu leeyahay annaga ka Eritrean ahna waxaan isku daynay micnaha inaan heshiis la galna Etoobiya, laakiin nidaamka ka jira Etoobiya ma ahan talis nabadeed, mar walbana wuxuu wadaa daandaansi. Waa isla Itoobiyada ay dad annaga naga mid ah Soomaali afkana ku hadlaayo ay ciidanka Abiy Axmed u yaqaanaan micnaha inuu yahay ciidanka nabad ilaalinta dowladda aan walaalaha nahay ee Etoobiya. Waa isla dowladdaas Afawarqi uu leeyahay micnaha shay la isku halayn kara ma ahan, waana nidaam mar walba lagu yaqaano ballamaha iyo waxyaabihii lagu heshiiyey inuu ka baxo.
Siyaasa Farqi wuxuu leeyahay Etoobiya waxay sheegaysaa in micnaha duulaankeeda naga dhanka Eritrea ay kusoo qaadi doonto ay taageero ka helaysa Maraykanka, Faransiiska iyo Imaaraadka Carabta, laakiin arrinkan ayuu leeyahay micnaha sax ma ahan, asagoo fariin u diray shucuubta gobolka oo dhan in ay xaaladda qiimeeyaan, in ay xaaladdan ku baraarugaan. Laakiin aaway Soomaaliya? Soomaaliya weliba hurdo. Insha Allah markuu soo kacana wax walba isbedeli doonaan. Siyaasa Farqi wuxuu leeyahay iskudayga Etoobiya ee boobka xeebaha gobolka sida Eritrea iyo Soomaaliya ma ahan mid ka imaaday, ayuu leeyahay, dhab ahaantii madaxa xisbiga Etoobiya xukuma, ee waa dhalanteedka qar iska tuurnimada, sida Afwerqi uu leeyahay, madaxweynaha Imaaraadka Carabta ee raba in uu la wareego takadaha gobolka oo dhan, kadibna Etoobiya uu oga dhigo booliskii u ilaalin lahaa xeebahaas iyo takadahaas uu la wareegay. Micnaha ma qiyaasi kartaa waxuu ka hadlayo Afawarq? Afawarqi wuxuu leeyahay annaga ma qabno rabitaan dagaal in aan galno, laakiin dagaalo badan ayaan soo galnay. Dagaalkan hadda aan wajahaynana waa mid nagula qasbay, micnaha waa waaqicna hor yaallo in aan dagaal galno, wax kaloo aan samayn karna ma lahan. Mana lihin anaga ka Eritrean ahaan sida deriskeenoo kale Etoobiya micnaha damac ka dhan ah dowladaha deriska nala. Taariikhda waxay xustay, ayuu leeyahay, qof walboo akhriyana uu og yahay sida annaga aan isu difaacnay mar walboon weerar aan la kulanno, sida Eritrea aan u difaacnay. Asagoo hadalkiisa sii wata ayuu leeyahay Asiyaas Afwerqi, xisbiga xukuma Etoobiya maanta wuxuu ku faanaya inuu haysto diyaarado daroon ah, gantaale meel fog gaarayo, taangiyo iyo waxyaabaha kale ee micnaha uu soo gatay, iyo in Eritrea markuu weerari doono micnaha sida aan u geli doono la yaabi doono, yani rasaastaan adeegsan doono, hubka aan adeegsan, micnaha waxyaabahaas ayay Etoobiya ku faanta, ayuu leeyahay. Waana wuxuu yidhi wax lagu qoslo, micnaha qofkii aanan taariikhda aqoonin keliya unbaa waxyaabahaas ku kadsoomi karo. Taangiga aad haysato iyo hubka aad haysato, annaga waxbaan iska celinaynaa. Asagoo fariin u diraayo nidaamka Etoobiya ayuu leeyahay shacabka Etoobiya ha gelinina dagaal micnaha wax maslaxad ayna ugu jirin, ahmiyad siiyana micnaha inaad xallisaan mushkiladihiinna. Taas kama dhigno in aan haba yaraatee iska indhatiri doonno ama aan kasii joonsanayno micnaha daandaansiga iyo weerarka iyo xaaladaas micnaha goodinta aan la kulmayno. Waxaana qasab nagu annaga ka Eritrean ahaan in aan usii diyaargarowno, in aan qaadanno wax walba oo muujinayo micnaha xaaladaas dagaalkaas aan wajahayno inaan isu diyaarino. Isagoo dowladaha gobolka ugu baaqay micnaha inay iskaashadaan, inkastoo uu yidhi shakilaan mid micnaha cid walba ay aragto in micnaha waxa lagu magacaabo Midowga Afrika wax shaqa una ku lahayn, xaruntiisa micnaha Etoobiya ay tahay, ee aslan ujeedkiisa ama hawshiisa keliya ay tahay micnaha ciidamadiisa in la kiraysto, hoggaankiisana xoogaa lacag la siiyo. Micnaha wuxuu yidhi Midowga Afrika haba yaraatee waxaan ka sugayna ma lahan in uu loolankan xalliyo, iyadoo aan ognahay mar kale in dowladaha ugu muhiimsan ee dunida muslimka markaan ka hadlayna Africa, micnaha waqooyiga Africa, Marocco ahaato ama xitaa Masarta, Sisi, Algeria, micnaha wax ahamiyad ee ma siiyaan Midowga Africa, way iskaga sii jeesteen. Kadibna waxay isu bedeshay meel micnaha ay leeyihiin dowladaha micnaha aanan muslimka ahayn ee Africa, xaruntada Etoobiya tahay. Micnaha aan aragno wax saameyna dunida muslimka Africa, micnaha xitaa wadamada galbeedka Africa ee muslimka ah ama xitaa bartanka Africa, micnaha wax saameyn la taaban kara ayna ku lahayn waxa lagu magacaabo Midowga Africa. Waana isla shaygaas uu leeyahay Asiyaas Afwerqi, micnaha wax raje kama sugayno nabad ama xal inay qadyadan ka gaaraan. Waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago hadalkaas uu jeediyay Asiyaas Afwerqi. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.